Halo, halo.
War mii maqashid?
Haa baayo, waa ku maqlaa.
Maxaa ku hela, baayo?
Waxaa la oynayaa baaye, luuqad ma aqaani, waxyaalo badan baa maaragtay. Haddaa luuqad aqoonin xanuun waayo abaaye, mafahantay? Waxyaalo hataa waxyaalo badan inta tasheeda dadkan oo hadda followda igala laabanayo uu farxaayo waxaa sitee. Marka ma rabo inaan inta nolosheeda tasheedo, laakiin ooyintaa iskaga nafisaa.
Oohinta caafimaad waayo, oohinta iska ooy, oohinta waxba may ku yeeleyso, ku nafis laha, laakiin dadka laga caawiyaa la tagaa. Istaahil way jirtaa, qasab wadan walba buu leeyahay.
Adduunyadu ma dhamaystirno, adduunyadu ma dhamaystirno.
Samir.
Adduunyada ma dhamaystirno. Adduunta haddii aad maaragtay meel aad ka toosiso, meel bay ka qaloocantaa, ma fahantee?
Sax, samiraa loo baahan yahay, iska samir, guuleyso. Diintuna ciyaar ciyaar ma aha. Ilaahay dambi dhaaf weydiiso.
Naabaxa waraya cajuusada eh dhiladaa baxnayaa. Haddaba la laabta dhammaantiin. Diinta ciyaar ciyaar ma habarta. Adi naftirtaada igala laabo, dhiladii ku dhasha wase igala laabata naftirtaada. Adi naftirtaada igala laabo. Ani ma inaa followta ooyayo ma ila idinla taha? No, aniga followta ma ooynayo. La laabo adi naftirtaada. Ha, adi naftirtaada la laabo, naaw la laabo adi naftirtaada. Ani follow lama ooynaya, arrinta la ay haysto. Inaa nafisaa rabaa bas, aa ooyo, because haddaa ooyo waa nafisayaa. Ani haddii xataa dadkan ay followda igala laabtaan, ahitoo follow igala laabtay i daawan karaan, wax weyn maaha. Haddaba 3000 aa joogta, followdina waa igala laabanawaan, haddana waa i daawanawaan. Marta dhib malahan, ha igala laabtaan wixii oo i taageerin oo xun. Habartaanoo tale, wixii habartaanoo tale ha igala laabtaan. Maxaa samaysoo lagaala laabta? Samaystaada was. Maxay ii haayeen an hadday igala laabtaan? Maxay ii haayeen? Waxay ii haayeen mala niyo fati, waxay ii haayeen mala. Ani teeda tale maxaa dhahay, waa raaligeliyada, raali iga naqda. Intee loo dhaafaa qofta hadduu kasoo laabto qaladkiisa? Waa la iska dhaafaa. Marka ha igala laabtaan. Ani follow la igala laabtay waxba iima soo kordhinayso, waa caadi. Kulli hala laabtaan. Wallaahi bilaah, maanta haddii xataa 10 follow laygu soo simo oo dhammaan followga dhan laygala laabto, wax micno ah ama dee qiime iisoo kordhinayso ma darate. Laakiin ani keliya waxaa meeshaan yacni aan usoo talay inaad ku nafiso, maadaama ooynayo inaad ku nafiso. Aniga dhibaato tala ay haysato madarate. Abartiyaa isoo qabseys, maxay iisoo qabseen? No, uma soo qabanayo. Dhibaato tala ay hayso ani. Dhibaatada tale hadaa maanta wallaahi aqaan lahaa. Dhibaato tale iyo culeys tale ay ahaaye ma hayso. Diin dadtaan tomatigooda istixinayaa sud buuq buuq iyo balaayayba wadaan bay bax idhaafa, balaayadan qaatee la laabta. Miinaa waxaas tanaxayaa ii moodeen. Ani la laabta, tumatigeygana waa xirtay. Kaliya waa iska nafisayaa. Ilaahayow, dhibaatadan iga bixi. Luuqadaan u aqaan i tus Germany luuqadeeda. Adduunta ma dhamaystirno. Adduunta fiiri, fiiriyaa. Adduunta shalay sharci la-aan baa ahaa. Sharci la-aantii uu ooynayay, sharcigii waa hele. Haddana maanta waxaa uu ooynayaa culeys manba talo i haysto. Adduunyada ma dhamaystirno. Adduunyada maxay mar walba qabyo u tahay? Adduunyada maxayna u dhamaystirneen? Adduunta adduunyo dhammaystiran ma lahan. Adduunyo dhammaystiran maba lahanbo. Adduunyada maba dhammaystirnaba tashaatee yaa. Adduunta ma dhammaystirno yaa, maba dhammaystirna adduunta. Maxaa u ooye? Maxaa u ooyaa lagu leeya? Waa ooyneynaa, waa ooyaa, because ooyintaa ku nafisaa, ooyintaa ku nafisaa. Waa ooyaa ani, waa iska nafisaa madarata daa ooyo.
Dadka dhan ima dare, dadkan dhan ima dareemi karaan, laakiin qof kasta qof walba ima dareemi karo, qof walba ma i dareemi karo. Qof walba ima dareemi karo ilaa qof Ilaahay u naxariista maahane. Ilaahay culeysta ay qaado, Ilaahay culeystaan ihaayo waxa iigu bedelo farxad. Wallaahi culeystaan i haysto Ilaahay farxadda iigu bedelo. Laakiin wallaahi bili-aadan in loo baahdana ma fiicno. Bili-aadan haddaa u baahato maanta, bili-aadan waa taasaa. Bili-aadan haddaa dhahdo qaladaa tale, qaladkii ma maqlaayo, qaladkii wuu kugu sii soconaa, way kugu sii darnaanayaa. Bili-aadan haddaa dhahdo maanta waa kuu baahanaya ee caawi, ma ku caawinayo ilaa qof wanaagsan oo ku fahmayo maahane. Ama dhibta adiga aa soo martay, soo maray, nolosha aa hadda ku jirto qof soo maray maahane, qof walba kuma dareemi karo. Waxaa ista jira dad xasinimada xasid eh, dad xasidaa ista jiro, waana laga duceystaa xaasinimada, ma fahantee? Waxaa ista jiro dad qofta qoslaayo dhibayso, qoftaan inuu qoslo dhibaysaba. Waxaa ista jira qof haddaa qosasho qosoltaada dhibayso, qosoltaada, farxadaada, horumartaada, inaa iskuul aado, inaa waraaqadahaada iyo noloshaada ku mashquusho. Qof waxaa jirta ee dhibayso. Adiga noloshiisa ma dhibsanaysid, laakiin adiga noloshaada wuu dhibsanaa. Adduunyada waa cariiri. Adduunyada nolosha dhan, walaahi bilaahi, nolosha dhan waa inqaab, ma fahante? Nolosha dhan inqaab waaye. Nolosha dhan waa inqaab. Nolosha dhan inqaab waaye, ma fahante? Nolosha dhan waa inqaab. Nolosha dhan inqaab waaye, ma darad? Nolosha dhan waa inqaab, walaahi bilaahi. Laakiin ani ma ad adti ani, walaahi bilaahi, haddaa wax yar dareemo iska ooyaa, ma ciil mabuu adkeysan karo, ma fahante? Dad waxaa jiro oo ad adad oo haddii la ciilo xataa aan is ooyneynin. Aniga laakiin ciil uma adkeysan karo. Maanta haddaa qof iscayna waa ooynaa, haddii qof i caawi waaye iyo caawi aan dhaho waa ooynaa, haddii dad i caayaan waa ooynaa. Aniga aadaa u qalbi jilcanahay, waa qalbi jilcanahay, aad baa u qalbi jilcanaa, walaahi bilaahi talaa. Aniga saas xasid uma ihi, no, saas xasid uma ihi, waa qalbi jilcanahay because ma qurux badno qofta inaa maaragtay xumeyso. Walaahi bilaahi talaa, aadaa u qiirooday. Hooyaday maanta hadday ii joogi lahayd waa ku dul ooyi lahaa, ma fahante? Ama walaaladay Ingiriis ay barteen, luuqadda way yaqaaniin. Walaaladay iga yaryar hooyaday dhashay iskuul bay barteen. Hadday maanta ila joogi lahayn ma turjumaan baa u baalaa. Aniga luuqad ma baranin. Inaa istanifisaa rabaa, inaa istanifisaa rabaa, nafis baa dareemayaa. Nafis ayaan ku dareemayaa, please. Idhaafaa isoo qabsanin. Tistaas waa nafisayaa because inaa nafisaa rabaa.
Xataa dadka taamka ila degan waxay ugu dhahaan, "Maxaa u oysaa naagtan? Maxaa iisoo qabsay?" Dhaaf walaale, taasaa soo dhaafay anoo hooyaday ila soconin ee caawinaysa, laakiin ayna ila joogin. Hooyaday Ilaah ii daayo, walaaladay waa ogahay, taligay baa intaasoo wada soo maray, waa ogahay taas. Laakiin hadda samaa qaar anoo Yurub jooga sababtaa wuu ooynayo. Sharci waa haystaa, laakiin caawimaad talaa rabaa. Way iga tan badatay inaad teligay maanta dhan aan wareero, aan intaasaa soo dadaalay, ma fahante? Marka maalin walba haddaa isdhahda farxadaa hele, way dhammaatay, dhibaato tale baa imaanayso. Marka Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo, qalbigayga aada u gubanayaa. Fiir, mid baa idin sheegaya, nolosha markaa soo dadaalay oo dhammaadteedii aa taaganahay, nolosha waa igu adagtaa. Fiiri, intaa sharciga raadsanaye, sharciga hadda waa haystaa, isbaartaasaa taarbantigii waa haystaa, keliya taartii caafimaadka iyo job centerka ceertoodii baa iga maqan. Otay intii hore oo sharciga iyo isbaartaas waxa dhan anigaa taligay ahaa, iskuultii waxa dhan anaa taligay ahaa, waxaasoo dhan Libiya markaa soo maraya, Tunuusiya soo maraya, taligay ahaa, waa dadaalayay. Ilaahay baa i tarabjooday, Ilaahay baa i caawinayay. Haddana maanta martaa wax walba oo dadaalay, tista yar oo ii dhiman waa igu adag tahay, because xafiis walbo tag waxay leeyihiin, "Luuqadaadi ma fahmeyno, turjumaan teenso." Waa martii nolosha taleenta wixii tale iisoo fududaadeen, tis yar basaa ii harta, tisti yar baa laygu adkeenayaa. Bal adduunyadaas aduu fiiri. Marta waxaa loo oynaya xanuunaa dareemay. Intii ta badneed nolosha, intii ta badneedba waa soo maray, intii ta culuseed, sharci la-aantii, taamti, Liibiyo, baddi, waxaasoo dhanaa soo maray. Intaasoo dhan Ilaahay baa itira rabiyo follow ku dhihin qofta daawashadu ku daawada bes ee dad badanna ay yihiin. Waa haa, fiidiyodaas haa, waxbaa ku helay meesha lacagtana aa furato laga helo, iyo inaa ATM ciyaarto, intaasaa lagu helaa, iyo inaad game ciyaarto intaa lifta soo tasho, intaasaa lacagta lagu helaa. Laakiin lacag laguma helo dad follow taala laalaabtay, ma fahante? Ama waxay kuusoo turdhayaan male. Waa support, waa ixtiraam, respect bes inay follow ku dhahaan, followdaada oo kuu bato, respect bes, taageero inay kuu muujiyaan, taageeranimadooda ay caddeynay followdaada badan. Intaas lee waa ani dad walaaladay tihiin. Qalad waa talay, qaladkaas aa talane waa ta soo noqday, waa idin raaligeliyey. Dee raaligelintina maad qaadanina, ma qaadanaynaa dhahdeen, followdaa taala laabanayna, idintaa doortay, because qalad qofka biniaadamka qalad wuu talaa. Qofta hadduu qaldamana see u qaldanta lama dhaho. Dee qofta malaa'ig ma aha, wuu qaldami karaa, waa biniaadan, ma fahanteen? Waa qaldamay, qaladteygina waa qirtay, waad soo noqday. Haddaad soo noqda, raali ahaadaa idin dhahay. Raali ahaashadii ma maqlowsiin, followda igala laabanaysiin oo tiita laabta walaalayaal, laabta waxaa rabtiin sameeya, waxaad ku uursan tihiin sameeya. Ani awalba meeshaan lacag badan ma heleynin, keliya waxaa usoo diri jiray inaa istaga nafiso, inaa maarata hadda saan oo kale markaa culays dareemayo oo arrimahayga noloshayga private culays kasoo dareemo iyo turjumaanta iyo nolosha igu adag oo Yurub, inaa iska soo talo, ista oo ooyo, intaas ku nafiso, because qof tale hooyada iima joogto, qof tale ku nafisana ma haysto ani, ma fahanteen? Qof tale ku nafisa ma haysto. Fiiri.